Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii Baro Diintaada oo inoo soo jeedinaya Sheekh Cabdicasiis Showle xafidahullah. Ila daawo.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Ilaaha kuu fudaydiyo, saxaabi, waa su-aal aad u adag weeye su-aashani, Ilaaha kuu fudaydiyo. Saxaabi ka mid ah asxaabtii nebiga, waana ninka keliya ee la soo sheegay inuu ku dhashay Kacbada dhexdeeda uu ku dhashay. Qof kale oo labaad lama sheegin. Kacbada dhexdeedu ninkaasi ku dhashay. 120 sannadood buu ninkaasi noolaa. Waa saxaabi 120 sano noolaa. 60 sano jaahili buu ahaa oo gaal buu ahaa. 60kii sano ee dambe noloshiisana muslim buu ahaa, saxaabi buu ahaa. Haa, ninkaa Khadiijo ma maqashay? Xaaskii nebiga ayaa eeddo ruma u ahayd. Khadiija bintu Khuwaylid baa la dhihi jiray. Isagana Xisaam binu Khuwaylid baa dhalay. Marka eeddii u noqonaysa. Saxaabigii Zubayr binu Cawaam la dhihi jiray ilmaadeer rumay ahaayeen. Talow waa kuma? Su-aashii ugu adkeyd baa kugu soo beegatay adiga. Nasiib weeye, waa iska nasiib.
Caadi waan ku nasiibsan.
Ku nasiibso midun dheh. Hebel Xusaam baa la dhihi jiray. Xusaamkaa magac kale ku darbal.
Waa Xakiim bin Xusaam buy.
Ya?
Xakiim bin Xusaam.
Allahu akbar dhaha. Oo ninkan uu yaqaana asxaabta nebiga sala Allahu alayh wasallam. Allahu akbar. Xakiim bin Xusaam, saxaabiga horaad maqashay?
Haa, waan maqlay.
Waad maqashay? Saad ku keentay? Subxaan Allah. Marka Xusaamkaasaad malaa ka soo dhex saartay?
Maya, waan horoon maqlay.
Horaad u maqashayba. Jazaaka Allahu khayran, hambalyo, maasha Allah. Xakiim bin Xusaam ayaa la odhan jiray. Waa saxaabiga keliya ee Kacbada dhexdeeda ku dhashay. Shiicadu waxay sheegataa in Cali bin Abi Taalib isaguna uu ku dhashay, laakiin saxaabiga ay dee xadiiska saxiixa ay ku soo arooray waa ninkaa la yidhaahdo Xakiim bin Xusaam. Ilaahay raallaha ka ahaaday. Waxaan ku weydiinayaa saxaabi ka mid ah asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee Qur'aanka ku dul akhriyey gaaladii kufaartii Quraysheed markii Maka la joogay. Codka intuu nebiga ka dalbaday ayuu tegey golihii ay Quraysh joogtay, dabadeedna Qur'aanku ku akhriyey, deetana way garaaceen. Saxaabigaa ma xasuustaa?
Waa Bilaal.
May, Bilaal maaha. Bilaal waa run, waa saxaabadii la garaaci jiray buu ahaa, laakiin saxaabigan waa saxaabi yaroo dhuuban oo caataa buu ahaayo weyda, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa lugaha dhudhuban baad ayaad ku qoslaysaan la yaabantiidin, miisaanka aakhiro aad iyo aad buu u culus yahay ninkaas. Magaciisana Cabdilaahi baa la odhan jiray, laakiin Cabdilaahi ayaa la odhan jiray. Talow saxaabada Cabdilaahi iyo mu badan soo ma jirin? Talo Cabdilaahi binu ahaa Cabdilaahi binu Jacfar mise Cabdilaahi binu Zubayr, Cabdilaahi binu Mascuud, Cabdilaahi binu Cabdilaahi binu Mascuud.
Mascuud.
Kaama ku adkaysanaysa? Ma hubtaa? Ma iska bedeshid?
May.
Ma bedelaysid? Waar Nuuro, ma iska bedeshid?
Ma bedelayo.
Anugu gartay soo siyaadadiisa. Waa Cabdilaahi bin Mascuud weeye. Maasha Allah, uu kaga soo qaaday sax. Cabdilaahi bin Mascuud weeye, radia Allahu canhu. Aad baad mahadsantay walaal, jazaaka Allah khayran, hambalyo. Maalinta qiyaame magacyo badan bay leedahay, soomad maqlin Qur-aanka lagu sheegay? Bal afar ka mida u noo sheeg, aad bay u fara badnaayeen, adigoon isdhibaynba.
Afar way badan yihiin.
Afar bay badan yihiin. Bal isku day, waad iska keeni doontaa.
Bal qal qal yare.
Horta ma mid kaba gooyo maalinta qiyaamo, aniga kuri yowmul qiyaama dheho, wad saddex kala sheeg.
Yowmuddiin.
Yowmuddiin laba. Haye, kow.
Ama laba dheh.
Ama lababa dhe, yowmul qiyaamana ku darso. Soo laba maaha? Laba kale.
Yowmul aakhira.
Yowmul aakhira mid baa ku hadhay. May fara badnayn, soo maaha? Waa iska dhadhowey. Maalinta aakhiro maxaa la qabanayaa dadka? Maxaa laga
Yowm almiisaan.
Miisaanka maxaa ka horeeya miisaanka? Maxaynu naqanin?
Xisaab.
Yowm alxisaab.
Yowm alxisaab.
Yowm alxisaab.
Yowm alxisaab.
Marka yowm alxisaab, maalinta xisaabta, yowm uddiin, yowm alqiyaama iyo yowm alaakhira. Afartaasaad ku adkaysta. Mid kale maad ku dari kartaa?
Mid kale. Afartaa igu daambe.
Afartaa u daa. Soo sii hadiyadiisi wuu gartay Siciid, jazaaka Allahu khayran. Waa runtiisa, magacyo badan ayaa markaa la yidhaahdaa dee maalinta qiyaame, yowmu taqaabun, yowmuljamci, way fara badan yihiin, yowmulxashri, aad bay u badan yihiin. Aad baad mahadsantay walaal, jazaaka Allah khayran. Waa yahay, walaalka ku xiga ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdiyow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, salaada lagu tukado masaajidka xaramka 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Ta lagu tukado masaajidka Madiinana 1000 salaadood bay u dhigantaa. Ta lagu tukado, allahuma salli calaa Maxamed, masaajidka Qudus maxaad u kula haa Qudus?
Ta Qudus lagu tukado?
Haa.
Xaramka, masaajidka xaramku waa 100,000. Taa ciidamada uma dhowa. Ta masaajidka Madiinana waa 1000, alfa waa 1000 bay u dhigantaa. Ta Qudus maxay kula tahay?
50.
50 ka badan, ka badan.
Waxaa
Boqolaal gaadh.
200.
May ka sara mari. Masaajidka Qudus waa masaajid isaguba saddexda masaajid ee loo safro buu ka mid yahay, moogtahay? Waa masaajid sharaf leh. Marka kunna wuu ka hooseeyaa.
Kunna waxa weeyaan 500.
500 ba? Ma hubtaa?
Haa.
Iska bedeli maaha malaaya.
Waa lix.
Ka daaha noqonina, waa saxsanta. 500 weeye, 500 dhe, 500 weeye, 500 weeye, waa sax weeye, saa uu sheegay weeyaan, 500 weeye. Soo sii hadiyadiisii, maasha Allah. Masaajidka Qudus salaada lagu tukado, Ilaahay subxaana wa tacaala Yahuudda najaasadeeda Allah ka xoreeyo, waxay u dhigantaa 500. Aad baad mahadsantay walaal, jazaaka Allahu khayran. Iyo su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qof baa salaad buu tukaday, dabadeedna sida dee saxdaa shuruudaha salaadda waxaa ka mid ah in qiblada loo jihaysta, soo maaha? Marka isagu qibladii umuu jihaysanin, meel kale uu jihaystay, salaadiina way u ansaxday. Maxaa dhacday? Muxuu tukanayaa wel?
Qofka ay salaadu u ansaxda, dee dhowr wax way noqon kartaa. Oo sidoo isagoo safar ku jiroo kale, oo safar cirkaa maraya, oo diyaarad saaran oo kale, ama isagoo saaran muxuu ahaa hal ama geel saaran, Oo muxuu ahaa salaadii safar ku jira uun.
Geel saaran. Sax, tana qibladii meelaan ahayn buu jeestay.
Ayuu jeesta, markaa way u ansaxaysaa. Wuxuu ku dul tukanaya, rukuub buu ku dul tukanaya, ama isagoo diyaarad saaran oo cirka maraysa oo kale, markaana wuu ku tukan karaa isagoo aan jihada u jeesan.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddii uu tukanaya ka waran salaad sunnaha iyadana?
Salaad sunnaa?
Salaada sunnada miyaa loo shardiyaa in qiblada loo jeesto?
Salaada sunnada mee waa loo shardiyaa, laakiin hadday duruuftay keenaysa, duruufta markaa lagu jiro ayaa marba ay ku xidhnaanaysaa qiblada in loo jeestiyeen kale.
Waa sax. Aad iyo aad baad u mahadsantay, jazaaka Allah khayran Cabdicasiis. Qofkaasi wuxuu tukanaya horta musaafir buu waa saad sheegtay, salaad sunnana wuu tukanayey, deetana marba dhinacii uu jihaysto wuu tukan karaa. Jazaaka Allahu khayran, hambalyo, baaraka Allah fiik, aad baad u mahadsantay, jazaaka Allah khayran. Waaye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Maxamed Faysal Yaasiin baa dhahnay.
Maxamed Faysalow, ku soo dhawow su-aasha diiniyaa lagu weydiinaya insha Allah. Nebi Ibraahim aabbihii magaciisa qur-aanka lagu sheegay, ma xasuusataa? Ahlu qur'aan baad ahayd, qur-aanka waad xafidsaneed.
Wallahi kulli horta meel.
Waid qaala Ibraahiimu liabiihi aayaddaasi ku jirta. Nebi Ibraahim aabbihii gaal buu ahaa, waa kii dee marar badan baa Ilahay qur-aanka kaga warramay inuu ninkaas maar Nebi Ibraahim uu u yeedhay, diinta ugu yeedhay, yaa abati, yaa abati, yaa abati, meelo badan. Aakhirana ahlu naar buu noqonaya, nacuudu billaah. Marka ninkaa magaciisa qur-aankaa lagu sheegay, id qaala Ibraahimu liabiihi, magaciisa halkaasaa lagu sheegay, Ibraahim binu. Ugu wareegaysaa.
Wallahi sidaas aad ba dhagax u tahay.
Aad bay dhagax u tahay. Khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Waa isku dayday, maasha Allah, way kugu wareegaysaa, waa aad bay u fududahay. Haddaad iminka masxafka kitaabka haddaan kala furno, markii buu inoo soo bixi lahaa, moogtay?
Maya, anaa malqay, dhowr jeer baan malqay.
Dhowr jeer baad Dhib male, waad isku dayaysaa, waa isku day.
laakiin waa xasuustaa.
Soo sii hadiyadiisa kale, wuu isku dayay walaalkeen. Mararka qaarkood marka qofku dee masraxa soo istaago, waxbaa ka hoos baxbaxi kara, moogta? Marka jazaaka Allahu khayr, waad isku dayday, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayran. Ay sheekhaynu weydiinay salaad siriya oo codka hoos loo dhigo oo aan sare loo qaadin oo u dhaxaysa laba salaadood oo jahriya oo codka sare loo qaado. Waa salaad siriya, codka hoos baad u dhigaysa marka qur-aanka la akhrinayo, laakiin waxa dhexdooda ah oo midna midna waxa ka horeeya kana dambeeya salaad, allahumma salli calaa Maxamed, jahriya oo codka sare loo qaadayo.
Waa salaada duhur.
Salaada duhur.
Haa.
Waayi, salaada duhur maxaa ka horeeya?
Salaada subax baa ka horeysa.
Oo codka sare loo qaadaa. Haye.
Ta maqribna ka dambaysa.
May casarkiina xagaad uga badbay? Casarkii ma sareen u qaadnaa qur-aanka?
Markaas way isku xigeen Soomaaliya waa salaadood.
Maanta waa maalin ma horta?
Waa maalin Jimcaha.
Haye, bal jimcaha maanta ka tusaale qaado. Maanta salaadii jimcaha, ukaadi, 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 salaada jimcaha maanta kama tusaale qaado. Haye.
Marka salaada jimcaha way ku jirtaa Soomaa?
Way ku jirtaa dee, salaada jimcaba iyadu waa faral wey.
Waa salaada casar markaa.
Salaada casar ee ku beegan?
Marka dee bacda marka dee salaada casar wey.
Oo maalin nooc ma ah?
Ya.
Maalin sabtiya mise maalin jimcaha?
Dee ma waqtigeed doonto salaada casar ma.
May, salaada casar markaynu eegno, eeg, u fiirsaaday, salaada casar waxa ka horeeya ka dambeeya maqrib oo saraa loo qaadaa, laakiin waxa ka horreeyey duhur oo dee hoos baa loo dhigi jiray, soo ma?
Duhura jimcaha baa ka horeysa.
Duhuro Deetana duhur jimcihii codka maa sare loo qaaday mise hoos baa loo dhigay?
jimcaha baa ka horeysa. Kor baa loo qaaday maya.
Haye.
Waxa ku xigta Casarkiina Haa.
Casarkiina? hoos baa loo dhigay. Maqribna?
Maqribna kor baa loo qaadaya.
Marka maxaynu leenahay jawaabta adigoo u faa'iideynaya dadka kale ina daawanaya? Salaadaas waa tee? Waa salaada goorme la tukado maalinta?
Salaada casar ee la tukado casarka.
Salaada casar ee maalinta Ee salaada jimca maalinta jimca ku beegan.
jimcaha geliga dambe la tukado.
Waad saxday, jazaaka Allah khayran. Waxaad soo wadayba laakiin saxda keentay wad. May, waa mid kale weeye tani. Maasha Allah, hambalyo, jazaaka Allah khayr. Waayahay, Cabdiqaniyo, ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa lagu weydiinayaa, Allah kuu fudaydiyo. Waxaan ku weydiinayaa su'aashaas waxay tahay: nin baa wuxuu tukaday salaad, laakiin maradiisa kaadi baa ku taallay. Sidaan ogsoonnahay, kaadidu waa waxyaalaha salaada buriya, soo maa? Qofka maradiis waa inay nadiif tahay, laakiin kaadidaas isagoo qabta oo kaadidaas ay ku taallo ayuu tukaday, salaadiina wuu ansaxday, waanu u badheedhay. Say ku dhacday?
Wuu badheedhay.
Wuu badheedhay, caadi buu ugu badheedhay.
Ha, waxaanu hayn biyo uu iskaga meedhiyo, wuxuu iskaga nadiifiyaanu hayn, wuxuu kaadidii iskaga nadiifiyaanu hayn. Deetana markii dee maradana ma bixin karo, dee cawradii baa qaawananaysa. Saas darteed waa markaa inuu ku tukado deedna ayuunbay noqonaysaa dee.
Waad soo dhoweysay, laakiin sidaa maaha. Ee kaadidii baa kala duwan.
Aa, wax wey kaadidii inan yar weeyaan, kaadidii inan yar oo aan 2 sanana aan gaadhin.
Ilmo yar.
Ilmo yar oo laba inan ah oo 2 sana aan gaadhin.
Armaani bani aadam baa ahayn.
Dee bani aadamna way dhici kartaa inaan ahayn oo xoolo oo kale ay noqon kartaa.
Xoolana way noqon kartaa.
Xoolana noqon kartaa.
Xoolahaasay ku saxtahay wad. Haye.
Xoolo weeyaan.
Haye.
Ari baa kaga kaajisa tusaalaan oo kale.
Dee xoolahaasoo Ilaahay nooma xalaalina adhiga iyo geela iyo lo'daba.
Haa, labadaba inoo xalaalin.
Saaladooda ka waran iyo dee kaadidooda labaduba maanay nadiif ahayn?
Waa lagu tukan karaa.
Waa lagu tukan karaa. Saalada xerada adhiga soo laguma tukado maca saaladeeda?
Haa.
Dee waa sax, waa ku ansaxaysa salaad. Kaadidii adhiga ka waran markaa? Maan hadday maradii ku taallado ma iska tukan?
Wuu ku tukanaya.
Ya.
Wuu ku tukanaya.
Anigu waxaan qabaa in lagu tukanaya. Ma lagu tukan karaa?
Haa, may lagu tukanaya dee.
Waa lagu tukanaya. Cabdiqani wuu saxay, wuu saxay. Waa lagu tukan karaa, sababtoo ah dee xayawaankan waa xalaalo, Ilaahay baa inoo xalaaleeyey. Waa tan aynu xeradiisii uu ku saaloonayey laftigeediiba aynu ku tukanayno. Marka kaadidiisu hadday marada ku taallo waynu ku tukanaynaa, wax dhibaataa ma leh. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran, aad baad mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Waayahay, salaama naqsi bay ahayd, bal xaggana ana suusta ku soo noqonaya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir oo ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aasha ah salaad afar atixiyaad leh oo ka mid ah salaadaha shanta ah ee faralka ah ayaa mararka qaarkood waxay qofka ku noqon kartaa inuu afar atixiyaad u fadhiisto.
Afar atixiyaad u fadhiisto.
Ha, waana shanta salaad faralka mid ka mid ah.
Salaada maqrib.
Waa salaad maqrib. Haye Fariid. Aad iyo aad baad u dhowda. Salaad maqrib haddaad tidhi, qaabkii ay afarta u noqotayna
Qaabkii afka horta salaada hore ka saxda.
Waa sax weeye.
Marka ragcadda ku soo gaadho, ragcadda labaad ee aad ku soo gaadho atixiyaadka.
Atixiyaadkaad ku soo gaadhay kow, waad fadhiisatay.
Haa, adiga fadhiistay. Haa, adiga la fadhiistay. Haddana waa adiga ragcaddii ku soo celiyey.
Haddana waa adigan dee ragcaddii saddexaad Haa, labay ku noqonaysaa halkaa.
labaad ku soo celiyey. Haddana tii saddexaad.
Adugu dee hal ragcadun baad markaa tukatay, maan ahayn?
Aduu
Ilaa atixiyaad baad soo gaadho, ragcad dhammaystiran maad soo gaadhin.
Haa, atixiyaad baan soo gaadhay.
Marka tan saddexaad ba waxay ku tahay Maxay adiga ku tahay?
tii labaad. Aniga waxay ii tahay tii saddex, tii koowaad bay
Tii koowaad bay ku tahay, Fariid, sax. Haye.
Marka deman
Qolo ha wareerin, waad saxsan tahay. Aad iyo aad iyo aad baad u soo dhaweysay, waad saxsan tahay. Salaad maqrib ayaad soo gaadhay, atixiyaadkii koowaad ayaad ku soo gaadhay, waad la fadhiisatay, jamicii baad la fadhiisatay, laakiin wax ragcadood adigu tukatay ood leedahay ma jirto. Waaye, ragcaddii saddexaad ee jamacu ay tukanayeen baad la kacday. Adiga maxay ku tahay? Taadii koowaad. Waaye, salaaddii waa laga baxay.
Laba kala tukanay.
Labada kale maxaa la socda?
Laba atixiyaad kale.
Laba atixiyaad oo kale la soconaya. Afartii way dhan yihiin, waa runtiisa, way dhan yihiin, way dhan yihiin, way dhan yihiin. Soo sii hadiyadiisii, laakiin waynu sharaxaynaa halkaas si ay dadku ay uga faa'iidaystaan. Salaad maqrib ayuu qofkaasi soo gaadhay. Jazaaka Allahu khayran, aad baad mahadsantay. Waaye, wax yar baynu sharaxaynaa insha Allah si ay dadku uga faa'iidaystaan. Salaadaas horta waa salaad maqrib oo shanta salaadood faralka. Waxaa la soo gaadhay atixiyaadkii koowaad, isagoo imaamkii fadhiya ayaad soo gaadhay, dabadeedna waad la fadhiisato. Marka atixiyaadkaagaasi waa kii koowaad. Kadibna wuxuu kacay ragcaddii saddexaad, adiga waxay ku tahay taadii koowaad. Deetana wuu fadhiistay, atixiyaadkii labaad ayuu fadhiistay, adiguna waad la fadhiisatay, laba atixiyaad ba saa ku fadhiisatay. Waayahay, markuu salaaddii ay ka baxeen hal ragcad keliya dee tukatay, deetana ragcad labaad baad haddana tukanaysaa, waad fadhiisanaysaa, saddex atixiyaad baad fadhiisatay. Maxaa kuu hadhay weli? Ragcaddii saddexaad baa kuu hadhay, taana haddana Atixiyaad kale adoo fadhiistay. Imisaan fadhiistay marka? Afar baan fadhiistay. Halkaas salaada maqribka oo keliya unbay ka suurta gashaa, salaadaha kaloo dhan kama suurtagal aha. Jasaakum Allahu khayran. Waayi, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan si guud bal su'aalihii aan weydiinaynay maanta aynu jawaabahooda halkan ka bixinno, insha Allah, si looga wada faa'iidaysto. Waxaynu su'aasha koowaad weydiinayna waxay ahayd afar magac oo ay qiyaamuhu leeyahay. Marka qiyaamuhu magacyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah yowm alqiyaama, yowm alxisaab, yowm uddiin, yowm taqaabun, yowm aljamci, yowm alxashri. Waa fara badan yahay. Salaada lagu tukado masaajidka Al Aqsa ama masaajidka Qudus waxay u dhigantaa 500 oo salaadood. Ninkii ku dhex sahwiyey salaada janaasada ee markaa ku dhex shakiyey ma sujuudaya? Jawaabtu waxay ahayd maya, ma sujuudayo, waayo salaada janaasada ama meydka lagu tukado lama sujuudo. Keliya salaadiisu dib u soo ceshanaya oo dib buu bilaabanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Qof markaa waxa weeyaan qibladiisa qiblada meel aan ahayn u tukaday oo salaadiisa u ansaxday waa qofka tukanaya salaad sunno ah oo isagoo musaafira salaad sunnaa tukanayay. Waayahay, su'aasha kale aan weydiinay waxay ahayd salaada leh afarta atixiyaad waxa weeyaan waa salaada maqhribka. Haddii uu qofku soo gaadho atixiyaadka koowaad uu soo gaadho, marka uu salaadiisii si dhammaystirto, halkaa markaynu tirino afar atixiyaad ayuu tukanayaa. Waa qofkii jamaca ka soo gaadhay atixiyaadka koowaad. Saxaabigii markaa Qur'aanka codka sare ugu qaaday ee ugu horreeyey magaalada Maka Cabdilaahi bin Mascuud baa la dhihi jiray. Dembigii ugu horreeyey ee arlada lagu caasiyey Ilaahay wuxuu ahaa dilkii Qaabiil uu dilay walaalkii Haabiil. Ninkii tukanayey salaad isagoo oo maradiisa kaadi ay leedahay, kaadidaasina aanay salaadiisa ka burinin, waa kaadida adhiga iyo markaa mayeedhaanka oo iyadu waxa weye wax dhibaataa uma geysanayso salaada dahaaradeedii. Salaad siriya oo codka hoos loo dhigo oo u dhaxaysa laba salaadood oo jahriya oo codka sare loo qaado waa salaada casar ee maalin jimco ah, oo jimcaha Qur-aanka saraa loo qaadaa, salaada maqhribna codka saraa loo qaadaa, salaada casarna siri weeyaan oo hoos baa loo dhigaa. Nebi Ibraahim aabbihii Aasar baa la dhihi jiray. Id qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara, Aasar baa la dhihi jiray ninkaana, waana gaal buu ahaa, walciyaadu billaah. Saxaabiga keliya ee ku dhashay Kacbada dhexdiisa waxaa la dhihi jiray Xakiim bin Xusaam. Ilaahay raalliha ka ahaado. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin meela joogtaanba. Jasaakum Allahu khayran.